Waa la fiican yahay, alxamdulilah, dhib ma jiro.
Haye saaxib, maanta waa calo xumaanay, waxaan aragnay videogaagii. Marka videoga markaan arkay aniga waxaan go'aansaday inaan kuu yeero. Bal wax noo taataabo, toosa u sheegin, laakiin noo taataabo xaaladaada.
Maya.
Horta nimanyo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Runtii sida hadduu qofku soo xasuusto waxay ka dhigan tahay qofkaas lexjecel uu kaa leeyahay qof.
Aan faataxada ku akrin 7000 oo qof annaga weliba faataxada ku wada akrin.
Haa, marka dabcan dadku dee haddii ay kusoo xasuustaan, taa micnaheedu waxaa waaye inay maaragtay ay lexjeclo kaa leeyihiin oo ay kaa damqanayaan. Horta waad ku mahadsantihiin taas. Tan koowaad, horta hal mid waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed halkan iga daawanaya, hal mid inaan ka jaahil bixiyo. Dabcan shalay gobolka Minnesota oo kale howlaha ka jir jiray, anigana markaan videoga soo duubay waxba isku soo yar aaday. Waxaad moodaa inay dhinaca kale ay yara aadeen, ma carabaabayo, laakiin taasoo idinka jaahil bixinaya. Arrintaas ma ahayn arrin qusaysay maaragtay dadka aan aniga iyo dadka ila midka ah. Howlgal guud una wuxuu ahaa maaragtay ay ciidamada waddankan ay samaynayeen, wax annagana quseeyey ma ahayn. Anigana muuqaalkayga arrimahaygaas iyo waxyaabahaas ma unan qusaynin. De kolley dabcan qof walba arrimo gaara ayuu leeyahay oo la soo food saarayo, waxyaaba iska arrimo family ah waxaas iska ahaayeen oo maaragtay yar maaragtay walaalkay ah oo meeshii ilmaha lagu haysan jiray lagu haysto. Marka aan mar mootinay. Iishe kaamirada ma ay soo dirteen? Gaari baan wadaa marka kaamirada, gaari baan wadaa marka kaamirada waxaan u malaynayaa
Haddaa wadda kaa furan, haye, soco.
Gaari baan wadaa, way xirayaan haddii kale. Marka saasay iska ahayd nimaya. Marka xaalka sidaas waaye, dhib ma jiro. Haddee kolley adduunyada hawli kama dhammaato, ma garanaysaa? Marka ani xaaladeeda sideeda shakhsiyan aad ay igu fadhida, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka arrimahaas
Aniga waxbaad nooga baahan tahay, ma waxbaa kaa siiya? Haddii tahay diyaar weyn, waa lagu habaynaa.
Wallaahi horta niyahow, dabcan hadda wiilka meeshii ilmaha lagu haysanaya lagu haystaa oo badda dhalinyarada badan maanta dhowtaa ku dhimatay. Halkaasuu
Algeria ka hadle.
Algeria, haa. Marka halkaasay maaragtay arrintaasa ahayd. Marka dabcan markii hore dabcan waa uun dee waa la mootiyey, haddana dee meeshii hawshii siday noqoto way suurtogeli weyday. Qofkiina haddii uu ku haysto wixii go'aankii uu ku adkaysto dhaho anigu waan sii soconaya, waxaan u baahanahay in la iwaxeeyo oo arrintaas maaragtay la iga garab istaago. Waad dareemi kartaan dee kolley culayska ay leedahay. Arrimahaasay niyo iska ahaayeen xogaa maaragtay inaan maaragtay aan waxaas waxyaabahaas ka hadlo oon si public-ga aan u idhaahdo saas iyo saasaa jirto. Waad dareemi kartaa qof dee taariib ku jira, hal qof dhaqaalihiisu kuma filnaanayo, ma garanaysaa? Marka waxyaabo noocaasa iska ahaayeen. Marka arrintaasay ahayd in maaragtay arrintaasa xoogaa culays ugu yarhaysay, taasaa yara aan la yar murugooday oo yara taabatay. Marka saasay walaalayaal wax u dhaceen. Marka waana mahadsantihiin, waan idinka raaligelinaya haddii
Maya, arrimahaada kale ka war, sharcigaaga iyo waxa iyo howlaha ka war.
Arrimahayga aniga 100% waa alxamdulilah, wax iga khaldan maanta haba yaraatee ma jirto.
Mase adkayn dadka la qaada ma ku jirtaa, mase waxaan leedahay wixiyga waa ii hagaagsan yihiin?
Ma garat. Waxayga anuu hagaagsan banaanka alla ani alxamdulilah, alxamdulilah, 100% ha ka shakin.
Haddii lagu xiro free free kuma soo qorin.
Ma see maba lagu xidhi kara, see lagu xidhaa aniga?
Haddii lagu qaado, ani hadda xogaan ka helay kugu saabsan Gurceelan wax yar war isii, ma fahamta? Gurceelan wax yar informationkaaga isoo gaarsiiy.
Ni aniga waxaa ila habboon dhalinyarada aniga iyo wixii lamida arrimahaas. Daahir Cali Sow, nin weynaa tahay, nin qurbo joogaa tahay, waxyaabahaas waxaa ila qurux badan inaad ka dhacdaan. Dabcan wixii kaalmo oo hadhow la idinka baahdo kaalintiina waa ka qaadanaysaan. Laakiin niman yahow dhalinyarada sharci raadiska oo waddanka jooga oo arrimahooda ay u fadhiyaan, niman yahow, ani waxaan idinkula talinaa tashuush inaan lagu furin oo maaragtay aan la falanqayn, ma garatay? Marka arrintaas ha laga ha laga laandheero.
Gurceel Gurceel ka soo bax mudka.
Ah, Daahir.
Waa maqlaysaa Cabdidhaanta wuxuu ku dhaha arrimahaas ka bax aad ku jirto.
Nin horta midaa kuu sheegaa, Cabdidhaanto waa nin walaalkeen ah. Arrintuu noo sheegay, sharciga Maraykanka Daahirna ma bixiyo, Gurceelna ma bixiyo, qof Maraykan la degana ma bixiyo. Ninkan Cabdidhaanta ah wixii laabqabowsi ah ama shafqabowsi waa u sheegi karnaa. Waddanka Maraykanka qof derbiga ka soo booday, waddanka wuxuu ku joogaa qalad iyo xatooyo ku joogaa, saasaa la yidhi. Dadkaas ama wuu gelayaa ama ma gelayo, taas waa mid gooniya. Laakiin yousa iska dhadhacsin Cabdi. Maraykan sharciga fooda uu saaraya 5 years markaan joogo anigu baasaboorka qaato. Derbiga xilliguu ka soo booday, markuu suudka watay Mexico, markuu ka yimid, waxoo dhan waa qoran yihiin.
Hal nina ugu aqli badnaa Soomaaliya oo dhan, wiilka CK la yidhahdo, sharcigiisa iyo dukumentigiisa iyo adresskiisa waa ka horreeya. Markuu imaanaya Minnesota waxaa la yidhi waa laabanaysaa. Marka wax walba waa okay, ma jirto process wuu kuu xareysnaa karaa, laakiin maxkamadaha Maraykanka way joojiyeen. Qofka hadduu appointment leeyahay waa meesha lagu qabanayo, lagu sugaya. Caddayntaasna waa kuu soo dira, Daahiro. Marka nin horta meeshaan sharciga anagu ma bixino, laakiin in adeer Allaha inii sahlo, laakiin dadka laabanayo kama fiicna ninkan. Waxaa laga yaabaa meesha xoogaa inuu ka shaqaystay.
Ninkaan nin fanaana waaye, nin ummadda wax baraarujin, wacyigelin ka qayb gala waaye. Ninkaan ma dadka noocay tamada qabtaa?
Maya, dadkoo dhan fanaaneen waa, fiiri, dadkoo dhan fanaaneen waa. Daahir Cali Sow.
Ninkaan iyo Sharma Boy iyo waa dad Wey oo entertainment ku sameeya.
Daahir Cali Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow, dhegeyso. Daahir Cali Sow Daahir Cali Sow, dhegeyso. Ninka la yidhaha Xuseen Oji iyo Gariiqaan waa ka adagtaa, laakiin dadka kale waxba laabta ha u qaboojinin. Dadkaana dhan waa ku wada maqantaa. Informationka noo soo gudbisa adigiina diray haddaan nugu soo jeesatid, saaxib, ma kula shaqaynayno, koobaan kula shaqaynayna male, saaxib.
Daahirow, Daahirow, ninkaa dhalinyarada inaa marna u keenan ninkaa digashada ka
Wallahi. Wallahi, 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 billahi tallahi, Gurceel istibidhaataa wallahi.
Baastor waa Gurceel.
Wadiyo Gurceelow.
New Daahiro, hal mar faataxada umar ninkaa dhalinyarada.
Waaye, faataxa, bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillah. Bismillah.
Anaa laii kaa celcelinaa.
Adiga lagaa celinaa maanta, wuxuu yidhi xogan ka haya.
Waxaas dhaqan Hawiye maaha, niyaho.
Dhaqan Hawiye.
Aniga sidii nin weynaa wax kugu sheegay, maxaa la dhahay, waxaan ku idhi arrimahaas ka dhac, ka laandheere, markaasaa kula balaa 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 garaahaya, niyaho. Ani meeshaan in meeshaan aniga inaan ka
Jiimki ma wadaa weli? Ninkan jiistu waaye, jiimki ma wadaa?
Haa, ani meesha inaan ka ducaystaa u imaaday, inaan umaana imaanin inaan, maxaa la dhahay, inaan wax falanqeeyo umaanan imaanin, ma garata?
Jiimki ma wadaa weli?
Horta Daahiro, midaan kuu sheegaa horta, Daahiro.
Haa, jim.
Daahiro, horta midaan kuu sheegaa.
Mida kale hal
Waa ka
Daahiro.
Ani hal mid Guriceel, hal mid idin sheeg nin, ani waa la itaagay, ani waa la itaagay, ma fahamteen?
Daahir birada.
Ani niman yahow waa la itaagay.
Sharcigu ku daba jiraa.
Wallaahi wabilaahi watallaah, wallaahi ani waa la isixray, ma fahamteen? Runta haddaa idiin sheegay, niman yahow.
Waa maqlay. Warkaas waa maqlay.
Aniga waa la isixray, aniga waa la itaagay. Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og.
Inaadeer qolkan ma saaranta? Inaadeer qolkan ma saaranta? Hal mar dhagahaada taleefon ku dhawey. Bismillaahi raxmaan. Insha Allah ama sharciga waa weyne ama waa qaadanaya.
War walaalow, ku cishto, fiiri, a ku cishto walaalow, arrimahayga maa ka baxda, Gurceelow?
Daaroodku waxay
War Ilaahay amarkiisu badanaa.
Maya, wallahi ma ku jiro, wallahi ma ku jiro.
Maya dee.
Laakiin horta inaadeer kuma jiro anigu sharciga
Waxaan weydiinaa ninkaan hadda Cabdidhaanta nin fanaana weeye, dadka miga qaata maaha, ma caytamo, dadkii oo hooyada soo cayay ka mid ma aha. Maxaa u daba gashay?
Inaadeer, anigu horta hal midaan kuu sheegayaa, Daahirow. Horta niyo waa samar badanaa. Adduunka qof iga dabaalsan oo iga reebaadinsan oo iga sawirsan hooyo aaba ma dhalin. Familka aniga ku dhasha afarta ugu waaweynaa ka mid ah. Il kastoo lagu soo rido ama wax walba u socdo qofka isku dhigaana. Anigu saddex jeer ayaa tii godla igeliyaan soo baxay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xabaala Faagfaag, waa macnaha carradiyaa layga soo baxshay. Horta niyow, dadka Daaroodka iyo Hawiyaha, Isaaqa iyo Dirta iyo Digle Mirifle iyo Jareer iyo Madhibaan iyo Xarinta ka dhexle, ha isku qancinina taa derbi ka soo boodeen inaad sharci Maraykan ka qaadanaysiin. Waxa aad ku soo gasheen legal ma aha, xatooyaa ku soo gasheen. Xatooyada haddii la dhaafo arka, haddii la celiyana ogolaada. Anugu sharci ma celiyo. Madaxweynihii Bush waddanka.
Maxay tahay? Okay, adiga
Maya, muudgal, maya, muudgal. Anigu waxaan ku In lagu celiyo.
What's your problem? War Problemkaaga ii sheeg, problemkaaga ii sheeg, stupid baa tee. What's your problem adiga?
Maya, muudgal haddaan kuu dhameeya, gaariga wadaa, muudgal. Aniga dhegayso, anigu midaan kuu sheegayaa. Aniga 45 nin oo Hawiyaa oo maqaayad fariistaan aqaanaa. Calaa qof $700 waa ka qaadan karaa, waa dhihi karaa waa kuwan. Anigu nin xarash igalama kaa dhexeeyo, laakiin waxa jiraan kuu sheegayaa. Dad ninniikinaya oo iska nicnicle meeshaan ma shaqayso. Sharciga Maraykanka wuxuu qoray ninka la yidhaha Donald Trump, qofkii derbi ka soo booda inuusan waddanka xaquuq ku lahayn oo uu dembi ah oo weliba jeel mutaysanayo. Marka odagan gowsaha weynna sharci ma bixiyo, aniguna ma bixiyo, laakiin tiim isla shaqeeyaana. Daahir Cali Sowana noo ah madax noo ah, ma fahanti? Marka niyow, gaari qaaliya oo payment ha qaadan. Haddii lagu celinayo gaarigu 2000, 3000 waa inuu lacagtiisa noqdaa. Iska ilaali.
Waxaas arrimahaas ka dhacniyo, Gurceelow. Haddaad nin wax fahmaya aqli la tahay, haddaa xoolo tahayna aan caws ku siina niyo, 100 jeeraan kugu soo celinaya.
Waraa Gurceel.
War Cabdidhaanta, inaad macna aad u mahadsan tahay maadaama ay qaadatay, maadaama noo imaatay. Nin dhalinyaro, hal mar ninka dhalinyarada faataxada aan marna, fahanteen?
Qalbiyan ah inuu arrimaha walaalkiisa haysto Ilaahay usoo fududeeyay, Ilaahay cadow kasii jeediyey. Hal mar si niyada faatixada ugu marna. Daahirow, soo laabo, noo qabo faatixada. Wixii kale waa
Wararka Cabdi Dhaanto waa salaamaya. Nacala aabihiin iyo qabyaalada badna. Fiiri meeshaan Hawiyuhu digir intay soo cuneen bay halkan qabyaalad la fadhiyaan. Kulaha ka Daaroodka ah waa sii dhabarkaa ka taabanaynaa. Kan Hawiyana ha loo duceeyo inuu Ilaahay cadowga ka badbaadiyo, inuu Ilaahay nooleeyo, oo kuwa hadda laynayseen aad ayska ku raadinayseen.
Hal mar abti Zakariyo.
Soo Daarood, soo Daarood ma ahayn. War waa noo faataxo, anaa hadda idin leh. Hordaha igala taga munaafiqnimada iyo qabyaaladda. Noo faataxaniyo nacala aabihiin la wasay hala waso.
Faatixada hor
Wallahi billah, faatixada isbaara loo dhigto.
Faatixada abtiyaasha ay maranayaan hor istaagin.
Waa noo faataxo, anaa hadda kulaniyo.
Abti labada waata, abti labada adu waata, adu labada waata, abti macaan.
Abtiyaasha faatixadooda iyo
Ilaahow, haddaan Hawiye taas ka yeela dhagax iga dhig. Aysta madaaroodka lagu raadinayaa.
Cartanow.
Abti Zakariyo, abti Zakariyo.
Faatixada abtiyaashiisa isku dhicin ka leexdo.
Zakariyo, abti sugbal faatixada marayna hal mar.
Kan haddii loo duceeyo, wallahi inaan la maraynin. Kan haddii loo duceeyo, Xuseenna waa loo ducaynaa, Cadnaan Modelna waa loo ducaynaa, Hawii Daarooda loo wada ducaynayaa. Sheekadaas.
Adnaan ma dabadiisa weynaa u ducaynaa mase saa u ducaynaa?
Cadnaan Model maya, inuu Ilaahay asaguna waryaa baasha aniga iidka ay gaarayba oo kaalay nin Hawiyaha soo qabsateen waa u ducaynaysaan wiilkaa.
Okay, hadda ninkaan nala jooga aan marna. Zakariyo, abti umar adigana, bismillah.
Wax faataxa oo la maraayo oo Ilaahay abuurtay wallahi idin jirin. Sheekaa keenteene.
Awa Sakariya, ani adi dagaal lagama dhexeeyo walaalo, faatixada ogolow.
Cabdiyo walaalow, waxaa ogolaya faataxada in Daarood iyo Hawiye loo wada maro. Ilaahay ma la sirayaa?
Subxaan Allah, maya horta ha fogaan iyo bahashan yani kaa fogaanine.
40 Qofood oo waxaa muhiima bis ninkaa faatixada.
Laakiin
Afartan baa sheegaysaa Cabdidhaanto walaal, afar.
Waxaan la yaabanahay niyow, dadkii waa run cadaalad meesha walaa shaygaan maanta hore faatixada ku waalanaya 10-ka jeer aan u faatixada u marna Cabdidhaanto.
War faataxa, faataxa, faataxa.
Xuseen Awji markii la raadinayo kaamirada ha lagu qabto, albaabka la garaacad ku haysa, maxay tahay faatixadan aad?
Niyow, aniga ninkaan Cabdiriya Cabdidhaanta, fiiri Cabdiriya.
Nagala taga niyow,
Niyo aniga horta munaafiqnimada ma jeceliyo. Labada nin Saddex inaad
Niyow, hal mar isu Gurcelow. Hal mar isu Gurcelow.
Gurceelka xunkaa hayaa daacad ah.
Saddexda nin oo la raadinaya aniga awow ii, ninka Ogaadeen awow iya, ninka kale oo baalka la yidhaahdo oo la raadinaya asagana oo Majeerteen awow iya. Saddexda nin taleefanaa waxaa loo dhiibay niman Xawaadlo ah, albaabkuu degan yahaa fiiriya. Ninyow, anigu bahasha waan xisaabtamay, dadka in la wada duugo iyo inay wada noolaadaan wax ka dhexeeya male.
Cabdidhaanto waa la dhimanayaa, raggaasuu la dhimanayaa.
Haye, marka Cabdiriya loo maqle.
Hal midaa idiin sheegaa nimay, hal midaa idiin sheegaa.
Ninkaan noo imaaday, Ragga kale keena, ninkaan waa imaaday.
War aniga faatixadiina haddaa artaan futada gashtaniyo, ma garateen?
Awalba faataxa Hawiye ahayd, awalba faataxa Hawiye meelay gaari lahayd.
Fiiri. Aniga Fiiri, aniga faatixa Hawiye iyo faatixa Daarood, ya faatixa Hawiye, faatixa Daarood midna kuma iman Maraykan. Aniga haddaa kuu sheegaa, raganimadii iyo xiniyahaygaa ku imaada, ma garateen? Aniga faatixadiinna iyo faatixa laba faatixa kuma iman aniga.
War Cabdiraad, ninkii lagu kaa
Cabdidhaanto, laakiin hadalka adaa ku wata ee hadalkii Gurceel ku yiri iyo hadalka Daari Calasow inuu ka dambeeyo waxaan ku ogaaday waa uu public uu weydiiyey sharciga ma kuu fadhidaa. Wallaahi anigu waxaan ogahay Gurceel inuu dadku waxay mudaan calooshu ka hadlaa. Daari Calasow ragga adaa diray. Cabdidhaantana meeshan waxaa u keentay in nimankii iyo dadkii indhaha lagu soo jeediyo.
Cabdiriyaal, hal mar u kaadi. Cabdidhaanta, dadka ishaxnaaq maarata isku hoosgelin arrimadii faatixada tiri moogta.
Niyow, Fiiri.
Faatixada futada gasho waa qalad, waa qalad moogta, waa dembi wallahi.
Inaar maya, kaadi, fiiri Cartanow, abgaan fiiri meeshaan maanta oo dhan nin Daarooda oo Xuseen Oji la yidhaahdo waa kaamiro ilaa gurigiisii iyo gaarigiisii iyo adreeskiisii la wareejinayay. Haddana nin halkaan ah oo gundhabaab ah waxaa la yidhi 20 jeer faataxa loo maro.
Cabdiriyaalow, Cabdiriyaal. Cabdiriya, ninkaan asaa noo imaada, ragga kale keen.
Maxkamaddu ma maxkamad qabiil ba mise waa maxkamad Soomaaliyeed?
Ha yimaadeen, ha yimaadeen kuwaasna.
Hadda ninkaan waa imaaday.
War aniga
Maslaxow, maslaxow, annaga nama waali kartid walaal. Waa noo Laa faataxo.
Hal mar Zakariya Ojiyo, fiiri. Abtu wax faham. Fiiri.
Diidnay, waxba ma fahmayn.
Baada u dhiganaysiin, joojin calaa wajigiina. Ninkaan waa imaada, ragga kale keena.
Fiiri.
Wax faataxa
Waxaan Daar Calasow, way maqlaysaa? Anaa wasiirkii Sakariye OG maxkamadda qaybtana waa la tegi doonaa wallaahi. Hadday maxkamadda saan kusii socoto, aniga Sakariye maxkamadda qaybteena meel kalaan ka furanaynaa.
Calaa rabaayadiina.
Haya, keena, keena.
Ahayd cambuulada loo Waxaa keenayna mala, ayagoo maqan baa loo marayaa.
Keena faatixada loo maree meeba lagu
Fiiri, fiiri.
Zakariya, Zakariya.
War nimay, hal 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 hal.
Abti, annaga ma bilaa dhiig baa noo malaysan abti.
U kaadiya hal mar.
Aniga
Hal mar abti, hal mar, hal mar isiya.
Aniga meeshaan
Cabdidhaanto.
Oo ku siina aba ku siina oo ku siina, fiiriya.
Cabdidhaanta walaal, iska deg, cadow baad leedahay.
Cabdullaahi ukaadi, Cabdullaahi ukaadi, Cabdullaahi ukaadi, ukaadi, fiiriya.
Waa dagaa saaxiib.
Gurigaa joogtaa, degine.
Hadegin, hadegin, hadegin.
Waxaa ka wadaa deg Cabdiriyal, waxaa kaa qaldaaday.
Kaasada adika codkaa gaabana, fiiriya. Kaftanka xad waa inuu lahaadaa, moogtahay? Hadda xataa diinihin qaladaa galda faatixada hadda futada gashadoo kale, Cabdidhaanto, wallahi waa qadaf weyn. Marka isaaq furlaa dheh, Ilaahay usoo noqo, kaftankana ka saara faatixada iyo diinta ka saara, kaftankaa laga saara.
Inaad faatixada digashada maxay tahay? Maya, faatixada digashada maxay
Faatixada kaftanka ha laga saaro, laakiin wax faataxo oo loo cid loo ducaynayo iyo wax faataxo la marayo ma jiraan ilaa wiilasha Daarood loo maro. Annagana waalaysana wiyow.
Okay,
Siyaasad intay barteen bay nagu galgalanayaan. Cabdidhaanto, adiga xol ma nihin, adiga xol ma nihin.
Sakariyow,
Laakiin anigu maxkamadda kursigii Daarood baan ku fadhiyaa, waa noo faataxo maanta.
War dhegeyso. Hal mar dhegeysta, hal mar.
Caawa faataxada la maro.
Anigu waa dega horta, hal mar dhegeysta nimayow, hal mid aan idiin sheegaya. Horta niman yahown, raggiinan meesha saaran, aniga ma rabo inaan idinka idiin gafo, shaksi kalena inaan u gafana ma rabo. Sharaftayda iyo karaamadeedana aniga idinka idinkama daba fadhiisanayo, qofna ugama hibaysanayo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye, aniga faataxa Facebook iyo faataxa TikTok Ilaahay subxaana wa tacaala asaa i wata. Maraykanna anaa iskeenay, xiniyahaygaan ku imaaday, lacagteedaan ku imaaday. Idinka markaan imaanaya idinkana maana tashan, faatixana idinmaana weydiisanin, irka ersaaq kalena idinmaana weydiisanin. Wax alla waxaan maanta War noo keeni dee.
Acuudu, acuudu. Landheer,
Wax kaloon idinka baahanahay maanta ma jirto. Haddii aan walaalnimo iyo soomaalinimo ku wada noolaanayno, soo dhowaada. Haddii aad rabtaan in Haddaad rabtaan meeg naar naara in la isu qaato, ood rabtaan in saliidda salka la iska rido, adeerayaal, annagu Ilaahay af Soomaali madaxannaga iyo hortannada iyo dhabarkannaga iyo meel kasta ayuu noo yaallaa.
Ogolahay, aniga waa ogolahay.
Shaksina ugama hibaysanno, ugamana xishoonno. Karaamada iyo sharafta aan leehaynana ma rabo inaan hadda meel ugaga dhaco, tiinana inaan meel uga dhaco ma rabo. Sidaas la awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga meeshan markuu hadda saaxiibkii soo wacayey, Daar Calus waa isnaqaanaa, saaxiib baan nahay. Guri Cal waa isnaqaanaa, saaka leefkiisaa saarnaa, waa la xidhay buu dhahayey. Niman yahow, haddii qof la xidho iyo haddii uu bannaanka joogo, waxaad ka qaban kartaan ma lahan. Social mediahaasaad ku jirtaan, arrimihiinaad wataan, maqaayadiinna iyo maxkamadiinna iyo hawlihiinaad wataan. Nin walba danihiisa asaa, nin walba danihiisa iyo sharaftiisa asigaa yaqaana. Haddii aan saa haddaan ku wada joogayno, saa aan ku wada joogno, adeerayaal, haddaad rag laandheerayaal tihiin, ragga kale oo xidhanna u duceeya, haddaad rabtiin ha u duceynina. Wixii bannaanka joogana ha laga dhaco, arrimahaasna ka dhaca, sharafta iyo karaamada iyo soomaalinimada aan raadin sugde.
Cabdidhaantow lejan, horta nin lejana oo fanaana oo weyn oo Soomaali oo dhan ay u hayso qadarin baa tahay. Dadkuna qalbiga kaaga wada duceynayaan. Annaguna waalidan ku nahay marna walaal. Ilahayna waa naga aqbalaya faatixadaan ku akrinay. Horta khayr la dhigaashada nuur Allah ku barakeeyo. Horena kugu barna faatixada, haddana kugu celinay, waana kugu celin doonaa. Faatixadana waa umu qur'aan, waa khayr iyo baraka iyo nuur. Waxaa weeye markii waxaa la yidhi aad dhibtooto, Ilaahay baa loo noqdaa. Marka wax dareento culays jiro, marka waxaa weeye laba ragco sunnaha dhag laga siiyaa, Ilaahay baa la weydiistaa, waxaa ragto ku siinaya qof muslimaad tahay. Nimankan Daaroodka iyo Hawiyaha iyo warkooda ka bax. Saaka adaa soo hadasho tiri haliisoo duceeyo, annagana ducayaan kugu yeernay. Anigu weliba waa jidkaa marayay, waxaa iga dhumisay shimbirka iga duulisay, muudka dhama iga luma. Marka arkay videoga nin leexmeera isoo dirsanay, waa naxay oo waxaan isdhahaa mu adugu ciriir kale ku jiraa, ciriir kulama jecli. Marka waxaan kaloo iska kaftan. Guriceelna waa nin waalan, nin waalan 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 wey Guriceel. Marka hawshu halkaasay ku dhan tahay. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu
أعوذ بالله الشيطان الرجيم، بسم الله.
Maya, bismillah, noo faataxo, noo faataxo, ana la qanciyo, la qanciyo.
Meeshaan faataha kama dhicin, meeshaan waa laisku tubaraacay, ka soco hore noo wada.
الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد، أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Noo ducee, noo ducee, noo ducee.
على سيدنا محمد. Horta qala dhigo, qala dhigo, nuur calaa nuur, suuratu lilah fadligeeda wixii ku haystay cadowgaaga Allah kaga qabto. Idinka Ilaahay faacaaga inaa u horreysa miyaa u dimarin halkaa hiigsanaysa iyo khayrka iyo barakada Allah ku waafajiyo. Dhibaatada Allah kaa qabto, cadowga Allah kaa indhasaabo, idinka Ilaahay. Allahuma salli ala po po po.
آمين يا رب.
Cabdiraad, waa mahadsantaa saaxib, maadaama iga qaadatay imaatay, sharaf iyo karaama Ilaahay ku aqbal.
Waayahay, waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo, waxaan rabaa inaan idin
Ilaah maxay, Ilaah waad aragtaa, caliyi iskala daaleen, ma ducaysa nimankii awge. Waayo annagana aan maran.
Neef dhagiyo naga
Sakariyo, ii kaadi, ii kaadi.
Hadda bay kaadiyo dee. Inaad u kaadiyo hadda Cabdi hadle kaadiyo.
Aan dhamaysto walaalayaal, saaxiib yaal, aan dhamaysto.
Dhamaysto, Cabdi.
Raaxad hadasheen, hadduu hadal wax idiin taraye. Intuu TikTok joogo waa hadlayseen, hadduu hadal hadduu sharaf leeyahay waa hadlayseene.
Maanta aan hadalna idinku nafisne, mikrofoonka isoo agdhiga.
Ku soco.
Hadal, hadal.
Aad ku nafiso. Anyways, horta waad mahadsantihiin. Horta ragga meeshan saaran hal qof oon isqabannay maantana aan saaxiibanahay, Daahir Calasow waa ka jira sida caadiga. Daahir ninaan saaxiibanahay waa nin raggeeda waa, laakiin Gurceelow, aniga horta ninka la yidhahdo Gurceel baan rabaa inaan wax yar meega u qaato. Gurceel saaxiibow, saaka horta waa ku ceshan waay, laakiin waxaan maanta ogaaday booska ay igu jirto. Waxaa rabay, waxaan u malaynayay nin aniga wanaag iyo khayrka ila raba ayaan kuu malaynayay.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta waxaa ii sheegtay inaad garab rarato, garab rararto inaad tahay oo aniga aan rabtay aad meeshan tashuush inta dadka hadda meeshan saaran hal qof oo i falanqeeye ma lahan oo arrimahayga shakhsigaa ka hadlay waa i falanqays. Aa midda koowaad waxaa la yidhi bowda rageed maalinba nin baa qaawan. Raggan lagu wiirsanaya saaxiibadeena xidhanna waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena. Niman yahun dadkaasna arrimahooda ha laga dhaco. Wixii tabartiinna bulshada maqaamka aad ugu jirteen iyo halkaad booska aad uga taagantihiin bulshada, waxaa loo baahan yahay wax wanaagsan oo qurux badan oo dadka, maxaa la dhahay, qalbiyadooda iyo, maxaa la dhahay, danahooda ka shaqeynaya. Arrintaas waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, mar walba inaad xoogga saartaan. Adinkana dhammaantiin waad mahadsantihiin. Anigu haddee horey baan u sheegay.
Maya, maya.
Maxaa la dhahay,
Cabdo, waa iska kaftamaynay annaga. Cid cadow kugu ah iyo cid dhibkaaga rabto male. Kuwa kale ma rabno dhibkooda, adiga kaaga ma rabno. Annagu waa iska kaftamaynay. Daahirna waxaa xasuusinaynay maxkamadda inuu ka daayo bahasha oo 4.5 ka dhigo. Marka adiga cidna cadow
Maxkamadda.
Okay, waay ii kaadi, ii kaadi. Cabdi dhaanta.
Ha, marka.
Inaadeer.
Anigu waxaan aaminsanahay TikTok inaan cadow ku lahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maanta hal qof oo bini aadama oo ani maanta wax iga tabanaayo ma jirto. Anigu Soomaaliya xilligii aan joogeen dagaalka ku jiri jiray, waagaana dowladdan meega u qaadan jiray oon afuufi jiray. Qof bini aadam oo shaksi intaan afuufo hal maray cimaamaddu iga dhacday, markiina waa isla ogeyn. Markaasna waxa weeye waan ka toobad keenay, waan cafiyey, hawshaasna waa isku dhammaato. Dee markaas ay igu dambaysa meeg naar naara. Sidaas darteed, saaxiib yaal, waad mahadsantihiin, kaftankiinana waa qaatay.
Cabdi
Wixii dembi
Cabdi, adina waa maasanta. Horta aniga Qadar waaye, ninkii markaa Nairobi joogtay WhatsAppkaas wici jiray, ma xasuustaa?
Si wanaagsan.
Ninkii Jijaale, saaxiib, ninkaas waaye. Ani adiga halkan friends kuma dhihin, ma ku wada hadalno. Se waxaa kuu sheegaa meeshaan odaga guud ee dukumentiyada wax ka ogaan ahay, ma fahantay? Annaga inaan wax kugu riixno kuma wicin, inaan kuu duceyno, hortaadana khayr, gadaashaadana khayr, ma fahantay?
Maya, laakiin Cabdidhaanta ma qasnaadeen.
Marka Cabdi, guuleyso.
Gurceel wuxuu ku dhahay Cabdidhaanta maadaama derbiga ka soo booday, wuxuu ka sheekeynaya sharciyada nidaamka. Ma diidan tahay sharciga inaad jebiso Maraykanka?
Taa aniga adiga waxba kaama weydiinaya. Maxaa tahay adigu?
Okay,
Adigu macnaha marka ma boolis
waxya
Maxaan kaa maxaa
Waxa waa qalad dee, Daahir Calasow, see ninkan Gurceel iyo laba nin ay weydiinayaan sharciyada iyo booliska?
Maya, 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 ma u jawaabaysid Cabdidhaanta, waxba u jawaabin kamaal.
No way.
Waa dhamaatay.
Dee muxuu yahay? Who is he?
Cabdidhaanta waa nin hadal yaqaana.
Asna u jawaabay, ka aamusa dee, ka aamusa.
Ninkii muud gala dee.
U daaya.
Hadda maya, su'aal qaldan uu weydiinaya, su'aal qaldan jawaab malaha.
maadaama dee muud gala dee kulligeeda. Maadaama waddankan waxaa la yidhahda code buu leeyahay, immigration code buu leeyahay. Maadaama oo Gurceel citizen uu yahay, waxaa ku qasban wax la yidhahda citizen obligation wax la ma fahantay? Maadaama bulshadana ku mid yahay, Islaam ma ahayn adiga, macnaha inuu cadow kugu yahay ma aha. It's just like waxyaabaha duulaha yidhaahdo oo maxaa la dhahaan oo sharciga nidaamku ka hadlaya saaka, ma fahantay? Anagana waa dhegeysanayna. Ma aha wax adag keliya kugu socda ma ahan.
Heere heere, hal mida kuu sheegaa. Gurceel muxuu bartay? Ma lawyer buu bartay? Jaamacaddee ka qalin jabiyo sharciga ka bartay? Adiga jaamacadeed ka baxdo sharciga ka baratay immigrationka? Noo sheeg waxaad baratay, noo sheeg aan kuugu xugmine. Midda kale, aniga ma anima kaalay ma lawyer ii noqon kuune, ma anaa ku weydiistay mise application ii buuxi baan kuuni? Anu garahaya niyo.
Okay.
Maxaa ka shekeynaysaa niyo?
Okay, fiiri, hadda asylum maa raadinaysaa, sharciga Maraykankana waa jebisay oo macnaha codeka macnaha oo immigration waa jebisay.
Adiga maa iga soo daaya albaabka?
Horta dhegeysi.
No, I don't wanna listen to you, man. Oo maxaan kaa dhegeystaa?
Fiiri.
Maxaa xigmaddan kaa dhegeystaa? Ii sheeg, maxaan kaa dhegeystaa? Ii sheeg, maxaan kaa dhegeystaa? Xigmad kuma hadlaysid, waad qayle, waxaa tahay qaaqle.
Waa fiiri, waa lagu dhegeystay si nidaam professional.
Haye, waa ku dhegeysana, haye, haye.
Maataa weydii.
Maraykan maa tahay adiga? Inta kale maxaa ka shaqaysaa adiga niyo?
Waa lagu sheegaa waxa qabano. Horta dadka dhegeysta sida ilmaha maanta dhan back form isku hadlayna mogtahay, waa lagu dhegeysta, dadka dhegeyso. Okay, maadaama waddankaana ka soo booday, derbiga ka soo gashay, sharciga Maraykanka waa jebisay, waa rule number one.
Ayadoo article, fiiri, ayadoo article ku jirta, fiiri, haddaan kuu sheega hon War dhegaysade, Horn Examiner ku qor Cabdidhaanto, ayadoo article Aljazeera qortay ay ku jirtaa, maxaa la dhahaa, inaan derbiga ka soo boodo oo qoran oo article oo newska Aljazeera story ay ku jirtaa. Maxaan kaa dhegaysanaa marka? Waa maba qarsanaaye, maba qarsanaaye.
Fiiri, aabeen walba la qori karaa, dhib ma laha. Fiiri, ma diidan tahay inaad documenti kale, macnaha wadamo kale sharciga ka haysato? Ma diidan tahay?
Maxaa tahay adiga? Adiga maxaa tahay?
Inta dhegeysadee, lama tell you qofka ana ku sheegtay muddo.
Daahirow, fiiri, Daahir Calasow.
Ma diidan tahay wadamo kale inaad dokumentiyaal sharciga ka haysato?
Daahir. Daahirow. Waraa Daahir.
Cabdidhaanto, waxaa xaq u leedahay su-aasha inaad ka jawaabto.
Kaa aamusiyaa marta inaan kaa aamusiyo.
Daahir, waxaas fiiri, Daahirow, aniga qolka adaa iskale soo maa?
Kamaal, ninkaan lama hadli kartid. Okay, waay.
Wabillahi tawfiiq.
Waayahay, waxaynu bilaabaynaa brograamyadaynii.
Cabdidhaanto.
Marka hore
Cabdidhaanto, follow isoo dhe, saaxiib.
Dadweynaha oo dhan, dadka kiisaska haysto qolka way soo qabsan karaan maxkamadda. Waan soo qabanaynaa, ilaa 50 qof ayaan dhegeysan doonaa oon soo qabanayaa. Laakiin ka hor, sida caadiga ahayd, dhextaalkeennii, heesteen dhextaalka ahayd aynu ku wada baashaalno, kadibna brograamka ayaan idiin furayaa maxkamadda.
Aad iyo aad. Buuqa aan ka nasano.
Haya Cabdidhaanto, waa mahadsan tahay taliya.
Waa la fiican yahay, alxamdulilah, dhib ma jiro.
Haye saaxib, maanta waa calo xumaanay, waxaan aragnay videogaagii. Marka videoga markaan arkay aniga waxaan go'aansaday inaan kuu yeero. Bal wax noo taataabo, toosa u sheegin, laakiin noo taataabo xaaladaada.
Maya.
Horta nimayo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Runtii sida hadduu qofku soo xasuusto, waxay ka dhigan tahay qofkaas lexjecel uu kaa leeyahay qof.
Aan faataxada ku akrin 7000 oo qof annaga weli faataxada ku wada akrin.
Haa, marka dabcan dadku dee haddii ay kusoo xasuustaan, taa micnaheedu waxaa waaye inay maaragtay ay lexjeclo kaa leeyihiin oo ay kaa damqanayaan. Horta waad ku mahadsantihiin taas. Tan koowaad, horta hal mid waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed halkan iga daawanaya, hal mid inaan ka jaahil bixiyo. Dabcan shalay gobolka Minnesota oo kale howlaha ka jirjiray, anigana markaan videoga soo duubay waxba isku soo yar aaday. Waxaad moodaa inay dhinaca kale ay yara aadeen, ma carabaabayo, laakiin taasoo idinka jaahil bixinaya. Arrintaas ma ahayn arrin qusaysay maaragtay dadka aan aniga iyo dadka ila midka ah. Howlgal guud una wuxuu ahaa maaragtay ay ciidamada waddankan ay samaynayeen, wax annagana quseeyey ma ahayn. Anigana muuqaalkayga arrimahaygaas iyo waxyaabahaas ma uunan qusaynin. De kolley dabcan qof walba arrimo gaara ayuu leeyahay oo la soo food saarayo, waxyaaba iska arrimo family ah waxaas iska ahaayeen oo maaragtay yar maaragtay walaalkay ah oo meeshii ilmaha lagu haysan jiray lagu haysto. Marka aan mar mootinay iishe kaamirada ma ay soo dirteen? Gaari baan wadaa marka kaamirada, gaari baan wadaa marka kaamirada waxaan u malaynayaa
Haddaa waddanka ah furan haye, soco.
Gaari baan wadaa, way xirayaan haddii kale. Marka saasay iska ahayd nimaya. Marka xaalka sidaas waaye, dhib ma jiro. Dee kolley adduunyada hawli kama dhammaato, ma garanaysaa? Marka ani xaaladeeda sideeda shakhsiyan aad ay igu fadhida, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka arrimahaas
Adiga waxbaad nooga baahan tahay, ma waxbaa kaa siiya? Haddii tahay diyaar weyn, waa lagu habaynaa.
Wallaahi horta niyahow, dabcan hadda wiilka meeshii ilmaha lagu haysanaya lagu haystaa oo badda dhalinyarada badan maanta dhowtaa ku dhimatay. Halkaasuu
Algeria ka hadle.
Algeria, haa. Marka halkaasay maaragtay arrintaasa ahayd. Marka dabcan markii hore dabcan waa uun dee waa la mootiyey, haddana dee meeshii hawshii siday noqoto way suurtogeli weyday. Qofkiina haddii uu ku haysto wixii go'aankii uu ku adkaysto, dhaho anigu waan sii soconaya, waxaan u baahanahay in la iwaxeeyo oo arrintaas maaragtay la iga garab istaago. Waad dareemi kartaan dee kolley culayska ay leedahay. Arrimahaasay niyo iska ahaayeen xogaa maaragtay inaan maaragtay aan waxaas waxyaabahaas ka hadlo oon si public-ga aan u idhaahdo saas iyo saasaa jirto. Waad dareemi kartaa qof dee taariib ku jira, hal qof dhaqaalihiisu kuma filnaanayo, ma garanaysaa? Marka waxyaabo noocaasa iska ahaayeen. Marka arrintaasay ahayd in maaragtay arrintaasa xoogaa culays ugu yarhaysay, taasaa yara aan la yar murugooday oo yara taabatay. Marka saasay walaalayaal wax u dhaceen. Marka waana mahadsantihiin, waan idinka raaligelinaya
Maya, arrimahaada kale ka war, sharcigaaga iyo waxa iyo howlaha ka war.
Arrimahayga aniga 100% waa alxamdulilah, wax iga khaldan maanta haba yaraatee ma jirto.
Is adkayn dadka la qaada ma ku jirtaa, mise waxaa leedahay wixiyga waa ii hagaagsan yihiin?
Waxayga anuu hagaagsan banaanka alla ani alxamdulilah, alxamdulilah, 100% ha ka shakin.
Haddii lagu xiro free free kuma soo qorin.
Ma see maba lagu xidhi kara, see lagu xidhaa aniga?
Haddii lagu qaado, ani hadda xogaan ka helay kugu saabsan Gurceelan, wax yar war isii, ma fahamti?
Guriceela wax yar informationkaaga isoo gaarsiiye.
Nin aniga waxaa ila habboon dhalinyarada aniga iyo wixii lamida arrimahaas. Daahir Cali Sow, nin weynaa tahay, nin qurbo joogaa tahay, waxyaabahaas waxaa ila qurux badan inaad ka dhacdaan. Dabcan wixii kaalmo oo hadhow la idinka baahdo kaalintiina waa ka qaadanaysaan, laakiin niman yahow dhalinyarada sharci raadiska oo waddanka jooga oo arrimahooda ay u fadhiyaan, niman yahow, ani waxaan idinkula talinaa tashuush inaan lagu furin oo maaragtay aan la falanqayn, ma garatay? Marka arrintaas ha laga laandheero.
Guriceel ka saa Maxamuudka.
Ah, Daahir.
Waa maqlaysaa Cabdidhaanta wuxuu ku dhaha arrimahaas ka bax aad ku jirto.
Nin horta midaa kuu sheegaa, Cabdidhaanto waa nin walaalkeen ah. Arrintuu noo sheegay sharciga Maraykanka Daahirna ma bixiyo, Gurceelna ma bixiyo, qof Maraykan nala degana ma bixiyo. Ninkan Cabdidhaanta ah wixii laabqabowsi ah ama shafqabowsi waa u sheegi karnaa. Waddanka Maraykanka qof derbiga ka soo booday waddanka wuxuu ku joogaa qalad iyo xatooyo ku joogaa, saasaa la yidhi. Dadkaas ama wuu gelayaa ama ma gelayo, taas waa mid gooniya. Laakiin yousan iska dhadhacsin Cabdi. Maraykan sharciga fooda uu saaraya 5 years markaan joogo anigu baasaboorka qaato. Derbiga xilliguu ka soo booday, markuu suudka watay Mexico, markuu ka yimid, wax oo dhan waa qoran yihiin. Hal nina ugu aqli badnaa Soomaaliya oo dhan, wiilka CK la yidhahdo, sharcigiisa iyo dukumentigiisa iyo adresskiisa waa ka horreeya. Markuu imaanaya Minnesota waxaa la yidhi waa laabanaysaa. Marka wax walba waa okay, ma jirto process wuu kuu xareysnaa karaa, laakiin maxkamadaha Maraykanka way joojiyeen. Qofka hadduu appointment leeyahay waa meesha lagu qabanayo, lagu sugaya. Caddayntaasna waa kuu soo dira, Daahiro. Marka nin horta meeshaan sharciga anagu ma bixino, laakiin in adeer Allaha inii sahlo. Laakiin dadka laabanayo kama fiicna ninkan. Waxaa laga yaabaa meesha xoogaa inuu ka shaqaystay.
Ninkaan nin fanaana waaye, nin ummadda wax baraarujin, wacyigelin ka qayb gala waaye. Ninkaan ma dadka noocay tamada qabtaa?
Maya, dadkoo dhan fanaaneen waa. Fiiri, dadkoo dhan fanaaneen waa. Daahir Calasow.
Iyo Sharma Boy
Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow, dhegeyso.
Wey,
Daahir Calasow, Daahir Calasow, dhegeyso. Ninka la yidhaha Xuseen Oji iyo Gariiqaan waa ka adagtaa, laakiin dadka kale waxba laabta ha u qaboojinin. Dadkaan oo dhan waa ku wada maqantaa. Informationka noo soo gudbisa adigiina diray haddaan nugu soo jeesatay, saaxib, ma kula shaqaynayno, koobaan kula shaqaynayna male, saaxib.
Daahirow, Daahirow, ninkaa dhalinyarada inaan marna u keenan ninkaa digashada ka
Wallahi. Wallahi, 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 billahi tallahi, Gurceel istibidhaataa wallahi.
Baastar waa Gurceel.
Wadiyo Gurceelow.
No, Daahirow, hal mar faataxada aan marna ninkaa dhalinyarada.
Waaye, faataxa, bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillah. Bismillah.
Macnaha anaa laga kaa celcelinaa.
Adiga lagaa celina maanta wuxuu yidhi xogan ka haya.
Waxaas dhaqan Hawiye maaha, niyaho.
Dhaqan Hawiye.
Aniga sidii nin weynaa wax kugu sheegay, maxaa la dhahay, waxaan ku idhi arrimahaas ka dhac, ka laandheere, markaasaa kula balaa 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 garahaya niyaho. Ani meeshaan in meeshaan aniga inaan ka
Jimki ma wadaa weli? Ninkan jiistu waaye, jimki ma wadaa?
Haa, ani meesha inaan ka ducaystaa u imaaday, inaan umaanan imaanin inaan, maxaa la dhahay, inaan wax falanqeeyo umaanan imaanin, ma garata?
Jimki ma wadaa weli?
Horta Daahiro, midaan kuu sheegaa horta, Daahiro.
Haa, jim.
Daahiro, horta midaan kuu sheegaa.
Mida kale hal sheega.
Waa ka
Daahiro.
Ani hal mid Guriceel, hal mid idin sheeg.
Daahir brother.
Ani waa la itaagay, ani waa la itaagay, ma fahamteen? Ani niman yahow waa la itaagay.
Sharcigu ku daba jiraa.
Wallaahi wabilaahi watallaah, wallaahi ani waa la isixray, ma fahamteen? Runta haddaa idiin sheegay, niman yahow.
Waa maqlay. Warkaas waa maqlay.
Aniga waa la isixray, aniga waa la itaagay. Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og.
Inaad qolkan ma saaranta? Hal mar dhagahaada teleefon ku dhawey. Bismillaahi raxmaan. Insha Allah ama sharciga waa weyne ama waa qaadanaya.
War walaalow, ku cishto, fiiri, a ku cishto walaalow, arrimahayga maa ka baxda Gurceelow?
Daaroodka waxay
War Ilaahay amarkiisu badana.
Maya, wallahi ma ku jiro, wallahi ma ku jiro.
Maya dee.
Laakiin horta inaad yar kuma jiro anigu sharciga
Ninkaan hadda Cabdidhaanta nin fanaana weeye, dadka miga qaata maaha, ma caytamo, dadkii oo hooyada soo cayay ka mid ma aha. Maxaa u daba gashay?
Inaad anigu horta hal midaan kuu sheegayaa, Daahirow. Horta niyo waa samar badanaha adduunka. Qof iga dabaalsan oo iga reebaadinsan oo iga sawirsan hooyo aaba ma dhalin. Familka aniga ku dhasha afarta ugu waaweynaa ka mid ah. Il kastoo lagu soo rido ama wax walba u socdo qofka isku dhigaana. Anigu saddex jeer ayaa tii godla igeliyaan soo baxay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xabaala Faagfaag, waa macnaha carradii aa layga soo baxshay. Horta niyow, dadka Daaroodka iyo Hawiyaha, Isaaqa iyo Dirta iyo Digle, Mirifle iyo Jareer iyo Madhibaan iyo Xarinta ka dhexle, ha isku qancinina taa derbi ka soo boodeen inaad sharci Maraykan ka qaadanaysiin. Waxa aad ku soo gasheen legal ma aha, xatooyaa ku soo gasheen. Xatooyada haddii la dhaafo arka, haddii la celiyana ogolaada. Anugu sharci ma celiyo. Madaxweynihii Bush waddanka.
Maxay tahay?
Okay, adiga
Maya, muudgal, maya, muudgal. Aniga waxaan ku In lagu celiyo.
What's your problem? War Problemkaaga ii sheeg, problemkaaga ii sheeg, stupid baa tee. What's your problem adiga?
Maya, muudgal haddaan kuu dhameeya, gaariga wadaa, muudgal. Aniga dhegayso, anigu midaan kuu sheegayaa. Aniga 45 nin oo Hawiyaa oo maqaayad fariistaan aqaanaa. Calaa qof $700 waa ka qaadan karaa, waa dhihi karaa waa kuwan. Anigu nin xarash igalama kaa dhexeeyo, laakiin waxa jiraan kuu sheegayaa. Dad ninniikinaya oo iska neecneecle meeshaan ma shaqayso. Sharciga Maraykanka wuxuu qoray ninka la yidhaha Donald Trump, qofkii derbi ka soo booda inuusan waddanka xaquuq ku lahayn oo uu dembi ah oo weliba jeel mutaysanayo. Marka odagan gowsaha weynna sharci ma bixiyo, aniguna ma bixiyo, laakiin tiim isla shaqeeyaana. Daahir Cali Sowana noo ah madax noo ah, ma fahanti? Marka niyow, gaari qaaliya oo payment ha qaadan. Haddii lagu celinayo gaarigu 2000, 3000 waa inuu lacagtiisa noqdaa. Iska ilaali.
Waxaas arrimahaas ka dhacniyo Gurceelow, haddaad nin wax fahmaya aqli la tahay, haddaa xoolo tahayna aan caws ku siina niyo, 100 jeeraan kugu soo celinaya.
Waraa Gurceel.
War Cabdidhaanta, inaad macaan aad u mahadsan tahay maadaama ay qaadatay, maadaama noo imaatay. Nin dhalinyaro hal mar ninka dhalinyarada faatixada aan marna fahanteen si qalbiyan ah inuu arrimaha walaalkiisa haysto Ilaahay usoo fududeeyay, Ilaahay cadow ka sii jeediyay. Hal mar si niyada faatixada ugu marna. Daahirow, soo laabo, noo qabo faatixada. Wixii kale waa
Wararka Cabdidhaanto waa salaamaya. Nacallaa aabihiin iyo qabyaalada badna. Fiiri meeshaan Hawiyuhu digir intay soo cuneen bay halkan qabyaalad la fadhiyaan. Kulaha ka Daaroodka ah waa sii dhabarkaa ka taabanaynaa. Kan Hawiyana ha loo duceeyo inuu Ilaahay cadowga ka badbaadiyo, inuu Ilaahay nooleeyo, oo kuwa hadda laynayseen aad ayska ku raadinayseen.
Hal mar abti Zakariyo.
Soo Daarood, soo Daarood ma ahayn. War waa noo faataxo, anaa hadda idin leh. Hordaha igala taga munaafiqnimada iyo qabyaaladda. Noo faataxaniyo, nacalaa aabihiin, wixii la wasaya hala waso.
Faatixada hawr
Wallahi billah, faatixada isbaara loo dhigay.
Faatixada abtiyaasha ay maranayaan hawr istaagin.
Waa noo faataxo, anaa hadda kulaniyo.
Abti labada waata, abti labada adu waata, adu labada waata, abti macaan.
Adiga abtiyaasha faatixadooda iyo
Ilaahow, haddaan Hawiye taas ka yeela dhagax iga dhig. Aysta madaaroodka lagu raadinaya.
Cartanow.
Zakariyo, abti Zakariyo.
Faatixada abtiyaashiisa isku dhicin, ka leexdo.
Zakariyo, abti sug bal faatixada marayna.
Kan haddii loo duceeyo, wallahi inaan la maraynin. Kan haddii loo duceeyo, Xuseenna waa loo ducaynaa, Cadnaan Modelna waa loo ducaynaa, Hawii Daarooda loo wada ducaynayaa. Sheekadaas.
Adnaan ma dabadiisa weynaa u ducaynaa mase saa u ducaynaa?
Cadnaan Model maya, inuu Ilaahay asaguna waryaa baasha aniga hiidka ay gaarayba oo kaalay nin Hawiyaha soo qabsateen waa u ducaynaysaan wiilkaa.
Okay, hadda ninkaan nala jooga aan marna. Zakariyo, abti umar adigana, bismillah.
Wax faataxa oo la maraayo oo Ilaahay abuurtay wallahi inayna jirin. Sheekaa keenteene.
Aawa Sakariya, ani adi dagaal lagama dhexeeyo walaalo, faatixada ogolow.
Cabdiyo walaalow, waxaa ogolaya faataxada in Daarood iyo Hawiye loo wada maro. Ilaahay ma la sirayaa?
Subxaan Allah, maya, horta ha fogaan iyo bahashan yani kaa fogaanine.
40 Qofood oo waxaa muhiima bis ninka faatixada.
Yow, laakiin
40 baa sheegaysaa Cabdidhaanto walaal, afar.
Waxaan la yaabanahay niyow, dadkii waa run cadaalad meesha walaa shaygaan maanta hore faatixada ku waalanaya 10-ka jeer aan u faatixada u marna Cabdidhaanto.
War faataxa, faataxa, faataxa.
Xuseen Awji markii la raadinayo kaamirada ha lagu qabto, albaabka la garaacad ku haysa, maxay tahay faatixadan aad?
Niyow, aniga ninkaan Cabdiriya.
Nagala taga niyow,
Cabdidhaanta fiiri Cabdiriya.
Niyo, aniga horta munaafiqnimada ma jeceliyo. Labada nin Saddex inaad
Niyow, hal mar isu Gurcelow.
Gurceelka xunka hayaa daacad ah.
Saddexda nin oo la raadinaya aniga awow ii, ninka Ogaadeen awow iya, ninka kale oo baalka la yidhaahdo oo la raadinaya asagana oo Majeerteen awow iya. Saddexda nin taleefanaa waxaa loo dhiibay niman Xawaadlo ah, albaabkuu degan yahaa fiiriya. Niyow, anigu bahasha waan xisaabtamay. Dadka in la wada duugo iyo inay wada noolaadaan wax ka dhexeeya male.
Ah, Cabdidhaanto waa la dhimanayaa, raggaasuu la dhimanayaa.
Haye, marka Cabdiriya loo maqle.
Hal midaa idiin sheegaa niman, hal midaa idiin sheegaa.
Ninkaan noo imaaday Ragga kale keena, ninkaan waa imaaday.
War aniga faatixadiina haddaa artaan futada gashtaniyo, ma garateen?
Awalba faataxa Hawiye ahayd, awalba faataxa Hawiye meelay gaari lahayd.
Fiiri. Aniga Fiiri, aniga faatixa Hawiye iyo faatixa Daarood, ya faatixa Hawiye, faatixa Daarood midna kuma iman Maraykan. Aniga haddaa kuu sheegaa, raganimadii iyo xiniyahaygaa ku imaada, ma garateen? Aniga faatixadiinna iyo faatixa laba faatixa kuma iman aniga.
War Cabdiraad, ninkii lagu kaa diray.
Cabdidhaanto, laakiin hadalka adaa ku wata ee hadalkii Gurceel ku yidhi iyo hadalka Daari Calasow inuu ka dambeeya waxaan ku ogaaday waa uu public uu weydiiyey sharciga ma kuu fadhidaa. Wallaahi anigu waxaan ogahay Gurceel inuu dadku waxay mudan calooshu ka hadlaa. Daari Calasow ragga adaa diray. Cabdidhaantana meeshan waxaa u keentay in nimankii iyo dadkii indhaha lagu soo jeediyo.
Cabdiriyaal, hal mar, hal mar ukaadi. Cabdidhaanta, dadka ishaxnaaq maarata isku hoosgelin arrimadii faataxada tiri moogtahay.
Niyow, Fiiri.
Faataxada fuftada gasho waa qalad, waa qalad moogtahay, dembi wallahi. Dembi.
Inaar maya, maya, ukaadi, fiiri Cartanow, afgaan fiiri meeshaan maanta oo dhan nin Daarooda oo Xuseen Oji la yidhaahdo waa kaamiro ilaa gurigiisii iyo gaarigiisii iyo adreeskiisii la wareejinayay. Haddana nin halkaan ah oo gundhabaab ah waxaa la yidhi 20 jeer faataxa loo maro.
Cabdiriyow, Cabdiriyow. Cabdiriyo, ninka asaa noo imaad, ragga kale keen.
Maxkamaddu ma maxkamad qabiil ba mise waa maxkamad Soomaaliyeed?
Ha yimaadeen, ha yimaadeen kuwaasna. Hadda ninkan waa imaadeen.
Yo, Maslaxow, maslaxow, annaga nama waali kartid walaal.
War aniga
Waa noo faataxo.
Hal mar Zakariya Ojiyo fiiri.
Laa faataxo.
Abtu wax faham. Fiiri.
Diidnay, waxba ma fahmayn.
Baadaa u dhiganaysiin, joojin calaa wajigiina. Ninkan waa imaad, ragga kale keena.
Waraa fiiri.
Wax faataxa wax
Waxaan Daar Calasow, way maqlaysaa? Anaa wasiirkii Sakariye OG maxkamadda qaybtana waa laga tegi doonaa wallaahi.
Hawiye oo ducaysanaya malaha
Hadday maxkamadda saan kusii socoto, aniga Sakariye maxkamadda qaybteena meel kalaan ka furanaynaa.
Calaa rabaayadiina.
Haya, keena, keena.
Faataxada maxay ahayd? Cambuulada loo Waxaa keenayna mala, ayagoo maqan baa loo marayaa.
Keena faatixada loo maree. Meeba lagu
Fiiri, fiiri.
Zakariya, Zakariya,
War hal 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 hal.
Abti, annaga ma bilaa dhiig baa noo malaysan, abti? Sheekaa
Ukaadi hal mar.
Aniga
Hal mar abta, hal mar, hal mar isiya.
Aniga meeshaan
Cabdidhaanta waa ku siina, aba ku siina, waa ku siina, fiiriya.
Cabdidhaanta walaal, iska deg, cadow baad leedahay.
Cabdillahi ukaadi, Cabdillahi ukaadi, Cabdillahi ukaadi, ukaadi, fiiriya.
Adiga saaxiib.
Gurigaa joogtaa, deginiya.
Hadda degin, ha degin, ha degin.
Waxaa ka wadaa deg Cabdiriyo, waxaa kaa qaldaaday.
Kaasada adika codkaa gaabana, fiiriya. Kaftanka xad waa inuu lahaadaa moogtahay. Hadda xataa diinihin qaladaa galnay. Faatixada hadda fuftada gashadoo kale, Cabdidhaanto, wallahi waa qadaf weyn. Marka isaaq furlaa dheh, Ilaahay usoo noqo, kaftankana ka saara faatixada iyo diinta ka saara, kaftanka laga saara.
Inaad faataxada digashada maxay tahay? Maya, faataxada digashada maxay
Faataxada kaftanka ha laga saaro, laakiin wax faataxo oo loo cid loo ducaynayo iyo wax faataxo la marayo ma jiraan ilaa wiilasha Daarood loo maro. Annagana waalaysana wiyow.
Okay,
Wiil siyaasad intay barteen bay nagu galgalanayaan. Cabdidhaanto, adiga xol ma nihin, adiga xol ma nihin.
Sakariyow, hal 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 hal.
Anigu maxkamadda kursigii Daarood baan ku fadhiyaa, waa noo faataxo maanta.
War dhegeyso. Hal mar dhegeysta, hal mar.
Caawa faataxada la maro.
Anigu waa dega horta, hal mar dhegeysta nimayo, hal mid idiin sheegaa. Horta niman yahown, raggiinan meesha saaran, aniga ma rabo inaan idinka idiin gafo, shaksi kalena inaan u gafana ma rabo. Sharaftayda iyo karaamadeedana aniga idinka idinkama daba fadhiisanayo, qofna ugama hibaysanayo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye, aniga faataxa Facebook iyo faataxa TikTok Ilaahay subxaana wa tacaala asaa i wata. Maraykanna anaa iskeenay, xiniyahaygaan ku imaaday, lacagteedaan ku imaaday. Idinka markaan imaanaya idinkana maana tashan, faatixana idinmaana weydiisanin, ersaaq kalena idinmaana weydiisanin. Wax alla waxaan maanta War noo kaadi dee.
Acuudu, acuudu. Landheer,
Wax kaloon idinka baahanahay maanta ma jirto. Haddii aan walaalnimo iyo soomaalinimo ku wada noolaanayno, soo dhowaada. Haddii aad rabtaan in Haddaad rabtaan meeg naar naara in la isu qaato, ood rabtaan in saliidda salka la iska rido, adeerayaal, annagu Ilaahay af Soomaali madaxannaga iyo hortannada iyo dhabarkannaga iyo meel kasta ayuu noo yaallaa.
Ogolahay, aniga waa ogolahay.
Shaksina ugama hibaysanno, ugamana xishoonno. Karaamada iyo sharafta aan leehaynana ma rabo inaan hadda meel ugaga dhaco, tiinana inaan meel uga dhaco ma rabo. Sidaas laa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga meeshan markuu hadda saaxiibkii soo wacayey, Daar Calus waa isnaqaanaa, saaxiib baan nahay. Guri Cal waa isnaqaanaa, saaka leefkiisaa saarnaa, waa la xidhay buu dhahayey. Niman yahow, haddii qof la xidho iyo haddii uu bannaanka joogo, waxaad ka qaban kartaan ma lahan. Social mediahaasaad ku jirtaan, arrimihiinaad wataan, maqaayadiinna iyo maxkamadiinna iyo hawlihiinaad wataan. Nin walba danihiisa asaa Nin walba danihiisa iyo sharaftiisa asigaa yaqaana.
Yeedhay.
Haddii aan saa haddaan ku wada joogayno, saa aan ku wada joogno, adeerayaal, haddaad rag laandheerayaal tihiin, ragga kale oo xidhanna u duceeya, haddaad rabtiin ha u duceynina.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Wixii bannaanka joogana ha laga dhaco, arrimahaasna ka dhaca. Sharafta iyo karaamada iyo soomaalinimada aan raadin sugde.
Cabdidhaantow lejan, horta nin lejana oo fanaana oo weyn oo Soomaali oo dhan ay u hayso qadarin baa tahay. Dadkuna qalbiga kaaga wada duceynayaan. Annaguna waalidan ku nahay marna walaal. Ilahayna waa naga aqbalaya faatixadaan ku akrinay. Horta khayr la dhigaashada nuur, Allah ku barakeeyo. Horena kugu barna faatixada, haddana kugu celinay, waana kugu celin doonaa. Faatixadana waa umu qur'aan, waa khayr iyo baraka iyo nuur. Waxaa weeye markii waxaa la yidhi aad dhibtooto, Ilaahay baa loo noqdaa. Marka wax dareento culeys jiro, marka waxaa weeye laba ragco sunnaha dhag laga siiyaa, Ilaahay baa la weydiistaa. Waxaa rabto ku siinaya qof muslimaad tahay. Nimankan Daaroodka iyo Hawiyaha iyo warkooda ka bax. Saaka adaa soo hadasho tiri haliisoo duceeyo, annagana ducayan kugu yeernay. Anigu weliba waa jidkaa marayay, waxaa iga dhumisay shimbirka iga duulisay, muudka dhama iga luma. Marka arkay videoga nin axmeera isoo dirsanay, waa naxay oo waxaan isdhahaa mu odagu ciriir kale ku jiraa, ciriir kulama jecli. Marka waxaan kaloo iska kaftan. Guriceelna waa nin waalan, nin waalan, waalan, waalan wey Guriceel. Marka hawshu halkaasay ku dhan tahay. Faataxa, bismi illaahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد
أعوذ بالله الشيطان الرجيم، بسم الله.
Maya, bismillah, noo faataxo, noo faataxo, hana la qanciyo, la qanciyo.
موت.
Meeshaan faataha kama dhicin, meeshaan waa laisku tubaraacay, ka soco hore noo wada.
الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Noo ducee, noo ducee, noo ducee.
على سيدنا محمد. Horta qalaan dhigo, qalaan dhigo, nuur calaa nuur, suuratulilah fadligeeda wixii ku heystay cadowgaaga Allah kaga qabto. Idinka Ilaahay faacaaga inaa u horeysa miyaa u dibmarin halkaa hiigsanaysa iyo khayrka iyo barakada Allah ku waafajiyo. Dhibaatada Allah kaa qabto, cadowga Allah kaa indhasaabo, idinka Ilaahay. Allahuma salli ala po po po.
آمين يا رب.
Cabdilaanta, waa mahadsantaa saaxib, maadaama iga qaadatay imaatay sharaf iyo karaama. Ilaahay ku aqbal.
Waayahay, waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo, waxaan rabaa inaan idin
Ilaah waa maxay? Ilaah waad aragtaa, caliyi iskala daaleen, ma ducaysa nimankii awge. Waayo annagana aan maran, annagana aan
Dhagihii naga
Sakariya, ii kaadi, ii kaadi.
Hadda bay soo kaadiyo dee. Inaad u kaadiyo hadda Cabdi hadle kaadiyo.
Aan dhamaysto walaalayaal, saaxib yaal, aan dhamaysto.
Dhamaysto, Cabdi.
Dhaaxaad hadasheen, hadduu hadal wax idiin taraye. Intuu TikTok joogo waa hadlayseen, hadduu hadal hadduu sharaf leeyahay waa hadlayseene. Maanta aan hadalna, idinku nafisne, mikrofoonka isoo agdhiga.
Ku soco.
Hadal hadal.
Aada ku nafiso. Anyways, horta waad mahadsantihiin. Horta ragga meeshan saaran hal qof oon isqabannay maantana aan saaxiibanahay, Daahir Cali waa ka jira sida caadiga. Daahir ninaan saaxiibanahay waa nin raggeeda waa, laakiin Gurceelow, aniga horta ninka la yidhahdo Gurceel baan rabaa inaan wax yar meega u qaato. Gurceel saaxiibow, saaka horta waa ku ceshan waay, laakiin waxaan maanta ogaaday booska ay igu jirto. Waxaa rabay, waxaan u malaynayay nin aniga wanaag iyo khayrka ila raba ayaan kuu malaynayay.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta waxaa ii sheegtay inaad garab rarato, garab rararto inaad tahay oo aniga aan rabtay aad meeshan tashuush. Inta dadka hadda meeshan saaran hal qof oo i falanqeeye ma lahan oo arrimahayga shakhsigaa ka hadlay waa i falanqays. Aa midda koowaad, waxaa la yidhi bowda rageed maalinba nin baa qaawan. Raggan lagu wiirsanaya saaxiibadeena xidhanna waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena. Niman yahun, dadkaasna arrimahooda ha laga dhaco. Wixii tabartiinna bulshada maqaamka aad ugu jirteen iyo halka aad booska aad uga taagantihiin bulshada, waxaa loo baahan yahay wax wanaagsan oo qurux badan oo dadka, maxaa la dhahay, qalbiyadooda iyo, maxaa la dhahay, danahooda ka shaqeynaya. Arrintaas waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, mar walba inaad xoogga saartaan. Adinkana dhammaantiin waad mahadsantihiin. Anigu haddee horey baan u sheegay.
Maya, maya.
Maxaa la dhahay,
Cabdo, waa iska kaftamaynay annaga. Cid cadow kugu ah iyo cid dhibkaaga rabto male. Kuwa kale ma rabno dhibkooda, adiga kaaga ma rabno. Annagu waa iska kaftamaynay. Daahirna waxaa xasuusinaynay maxkamadda inuu ka daayo bahasha oo 4.5 ka dhigo. Marka
Okay, waaye, ii kaadi, ii kaadi. Cabdi Dhaanta.
Marka
inaad yar
Anigu waxaan aaminsanahay TikTok inaan cadow ku lahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maanta hal qof oo bini aadama oo ani maanta wax iga tabanaayo ma jirto. Anigu Soomaaliya xilligii aan joogeen dagaalka ku jiri jiray, waagaana dowladdan meega u qaadan jiray oon afuufi jiray. Qof bini aadam oo shaksi intaan afuufo hal maray cimaamaddu iga dhacday, markiina waa isla ogeyn. Markaasna waxa weeye waan ka toobad keenay, waan cafiyey, hawshaasna waa isku dhammaato. Dee markaas ay igu dambaysa meeg naar naara. Sidaas darteed, saaxiib yaal, waad mahadsantihiin, kaftankiinana waa qaatay.
Cabdi
Wixii dembi
Cabdi, adina waa maasanta. Horta aniga Qadar waaye, ninkii markaa Nairobi joogtay WhatsAppkaas wici jiray, ma xasuustaa?
Si wanaagsan.
Ninkii Jijaale, saaxiib, ninkaas waaye. Ani adiga halkan friends kuma dhihin, ma ku wada hadalno. Se waxaa kuu sheegaa, meeshaan odaga guud ee dukumentiyada wax ka ogaan ahay, ma fahantay? Annaga inaan wax kugu riixno kuma wicin, inaan kuu duceyno, hortaadana khayr, gadaashaadana khayr.
Cabdidhaanta ma qasnaadeen.
Marka abti guuleyso.
Gurceel wuxuu ku dhahay Cabdidhaanta maadaama derbiga ka soo booday, wuxuu ka sheekeynaya sharciyada nidaamka. Ma diidan tahay sharciga inaad jebiso Maraykanka?
Taa aniga adiga waxba kaama weydiinaya. Maxaa tahay adigu?
Adigu macnaha marka ma boolis
Maxaan kaa maxaa
Macnaha waxa waa qalad dee, Daar Calasow, see ninkan Gurceel iyo laba nin ay weydiinayaan sharciyada iyo booliska?
Maya, ma u jawaabaysid Cabdidhaanta, waxba u jawaabin kamaal.
No way.
Waa dhamaatay.
Dee muxuu yahay? Who is he?
Cabdidhaanta waa nin hadal yaqaana.
Asna u jawaabay, ka aamusa dee, ka aamusa.
Dee ninkii muud gala dee.
U daaya.
Haddama su'aal qaldan uu weydiinaya, su'aal qaldan jawaab malaha.
maadaama dee muud gala dee kulligeeda. Maadaama waddankan waxaa la yidhahda code buu leeyahay immigrationka, immigration code bay leeyahay. Maadaama oo Gurceel citizen uu yahay, waxaa ku qasban wax la yidhahda citizen obligation wax la fahantay? Maadaama bulshadana ku mid yahay, Islaam ma ahayn adiga, macnaha inuu cadow kugu yahay ma aha. It's just like waxyaabaha duulaha yidhaahdo oo maxaa la dhahaan oo sharciga nidaamku ka hadlaya saakin, ma fahantay? Anagana waa dhegaysanayna. Ma aha wax adag keliya kugu socda ma ahan.
Heere heere, hal mida kuu sheegaa.
Guriceel muxuu bartay? Ma lawyer buu bartay? Jaamacaddee ka qalin jabiyo sharciga ka bartay? Adiga jaamacadeed ka baxdo sharciga ka baratay immigrationka? Noo sheeg waxaad baratay, noo sheeg aan kuugu xugmina. Midda kale, aniga ma aniga kaalay, ma lawyer ii noqon kuuni? Ma anaa ku weydiistay mise application ii buuxi baan kuuni? Anu garahaya niyo.
Okay.
Maxaa ka shekeynaysaa niyo?
Okay, fiiri, hadda asylum maa raadinaysaa, sharciga Maraykankana waa jibisay oo macnaha courtka macnaha oo immigration waa jibisay.
Adiga maa iga soo daaya albaabka?
Horta dhegeysi.
No, I don't want to listen to you, man. Oo maxaan kaa dhegeystaa?
Fiiri.
Maxaa xigmaddan kaa dhegeystaa? Ii sheeg, maxaan kaa dhegeystaa? Ii sheeg, maxaan kaa dhegeystaa? Xigmad kuma hadlaysid, waad qayle, waxaa tahay qaaqle.
Waa fiiri, waa lagu dhegeystay si nidaam professional.
Haye, ku dhegeysana, haye.
Maataa weydii.
Maraykan maa tahay adiga? Inta kale maxaa ka shaqaysaa adiga niyo?
Waa lagu sheegaa waxaa qabano. Horta dadka dhegeysada sida ilmaha maanta dhan back farm isku hadlayna mogtahay, waa lagu dhegeysta, dadka dhegeyso. Okay, maadaama waddankaana ka soo booday, derbiga ka soo gashay, sharciga Maraykanka waa jibisay, waa rule number one.
Ayadoo article, fiiri, ayadoo article ku jirta, fiiri, haddaan kuu sheega hon war dhegeysade, Home Examiner ku qor Cabdidhaanto, ayadoo article Aljazeera qortay ay ku jirtaa, maxaa la dhahaa, inaan derbiga ka soo boodo oo qoran oo article oo newska Aljazeera story ay ku jirtaa. Maxaan kaa dhegeysanaa marka? Waa maba qarsanaaye, maba qarsanaaye.
Fiiri, aabeen walba la qori karaa, dhib ma laha. Fiiri, ma diidan tahay inaad documenti kale, macnaha wadamo kale sharciga ka haysato? Ma diidan tahay?
Maxaa tahay adiga? Adiga maxaa tahay?
Inta dhegeysta, lama tell you qofka ana ku sheegta muddo.
Daahirow, fiiri, Daahir Calasow.
Ma diidan tahay wadamo kale inaad dokumentiyaal sharciga ka haysato?
Daahir. Daahirow. Waraa Daahir.
Cabdidhaanto, waxaa xaq u leedahay su-aasha inaad ka jawaabto.
Kaa aamusiya marta Inaan kaa aamusiyo.
Daahir, waxaas fiiri, Daahirow, aniga qolka adaa iskale soo maa?
Kamaal, ninkaan lama hadli kartid. Okay, waa
Wabillahi tawfiiq.
Waayahay, waxaynu bilaabaynaa programyadaynii.
Cabdidhaanto.
Marka hore
Cabdidhaanto, follow isoo dhe, saaxiib.
Dadweynaha oo dhan, dadka kiisaska haysto qolka way soo qabsan karaan maxkamadda. Waan soo qabanaynaa, ilaa 50 qof ayaan dhegeysan doonaa oon soo qabanayaa. Laakiin ka hor, sida caadiga ahayd, dhextaalkeennii, heesteen dhextaalka ahayd aynu ku wada baashaalno, kadibna programka ayaan idiin furayaa maxkamadda.
Aad iyo aad. Buuqa aan ka nasano.
Haya, Cabdidhaanto, waa mahadsan tahay taliya.